Maanta waxaa sharaf noo ah in ay tahay maalintii la iclaaminayey ama la sheegayey natiijada guud ee ardaydii Soomaaliyeed ee secondary-ga ka qalin jabisay sanadkan. Waxaan rabaa inaan halkan ugu hambaliyeeyo dhammaan ardayda ee guuleysatay ee ku baastay imtixaankaas. Waxaan u hambalyeynayaa macallimiintooda, waxaan u hambalyeynayaa waalidkood, waxaan u hambalyeynayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan bahda waxbarashada. Waxaan leeyahay hambalyo. Ummad waxay ku dhisantaa, isbeddelkeedu ka yimaadaa jiilkeeda wax baranaya. Marka mar kasta oo ay waxbarashadeen dadkeenu ay waxbartaan, mar kasta oo dhinaca wanaagsan aynu isu bedelay waaye. Marka waxaan rajeynayaa Ilaahay idinkiis dowladduna ay ku dadaashaa, qorshaheeduna yahay in la waayo arday Soomaaliyeed oo xilligii waxbarashada gaaray oo aan wax baranayn. Waxaan runtii ku ammaanayaa waalidiinta Soomaaliyeed sida ay u garab taagan yihiin carruurtooda, siday ugu dadaalayaan. Waxaanan rajeynayaa insha Allah.